Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, waa nii salaama dhammaantiin meel walbaa dunida ka joogtiin. Maasha Allah, kusoo dhawaada janaalkiina walaashiina Fartuun Happy Family. Maasha Allah, maanta Fartuun maxaa nii wadaa? Waxaana wadaa sheekadeena ahayd ila tali. Sidoo kale haddaa nagu cusub tihiin dhammaan soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Subscribe dhaha, gambaleelka taawa sidoo video weliba kuugu soo dhaco. Maasha Allah, sidoo kale walaalahayga qaali aan jeclaa, iga raali noqda, hergab xun ayaa igu dhaca maalmahan, video maaninii soo gelinin ilaa hadda, xataa codkeyga weli hergabka wuu ku dambeeyaa. Alxamdulilah, laakiin waa fiicanahay, maasha Allah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maanta waxaa rabaa qiso yaab leh inaan iiga sheekeeyo gabar Soomaaliyeed ku dhacday oona iisoo qortay. Qisadeeda ayaa rabaa inaan niila wadaago insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalahayga qaali aan jeclahay, marka videoga hadduu kusoo gaaro fiirso, like noo dhe insha Allah, xagga commentiina comment noogu soo qor. Haddaan nagu cusbeena nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka taawo sidoo video weliba kugu soo dhaco. Dad badan waa kugu cusbaa dhahaayana waan arkay, waan iisoo dhaweynayaa, qalbi furan iyo niyad saafi ee soo dhawaada. Janaalka waa janaalkeena, meeshana waa meeshiina. Maasha Allah, hadda waxaa gudagalaynaa qoraalkeena insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ugu horeysa waxay tiri: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, abaayo Fartuun, waa ku salaamay adiga asxaabtaada." Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu abaayo, waan kaa qaadnay sidaa noo salaantay isi lamid eh waa kaaga qaadnay. Maasha Allah, abaayo waxay dhahday, maasha Allah, marka ugu horeysa abaayo, wiil ayaa saaxiibay ahayn muddo adig ilaa 2 sano iyo bar ayaa saaxiibay ahayn. Ani iyo wiilkii sidaa u wada soconay aa u sheekeysan jirnay ayaa maalin maalmaha kamid ah wiilkii wuxuu ibaray wiil saaxiibkiisa ah oo isku dhow yihiin een isjecel yihiin, aada iyo aada ay saaxiibo yihiin. Wiilka saaxiibkiisa marka lee bara dumaashi ahaan ayaan usoo dhaweeyay anigoo faraxsan oona qoslaaya. Bis wiilkii markoosas ee ahayd markaas ayuu dhaha maalin maalmaha kamid ah nambarkeyga ayaa layga soo wacay, waxaana iga soo wacay saaxiibkeyga iga soo wacay. Markuu iga soo wacay ayuu wuxuu igu dhahay: "Maanta magaalada ayaa aadi rabaa ee haddaa i waasid even waxaa iga soo wacdaa wiilka saaxiibkeyga nambarkiisa." Haye ayaa ku dhahay, wiilka saaxiibkiisa nambarkiisa maanan haynin. Markaas ayaa ku dhahay: "Okay, waayah, maa iisoo dirtid?" Hee, wuu iisoo diray, message ahaan ayuu igu soo diray. Markuu igu soo diray ayaa message qoray, waxaan ku dhahay: "Okay, waan haystaa xabiibi," ayaan qoray. Bis marka wiilkii messagekii ayuu arkay, asaga ayaa taleefonka iska lahaa. "Okay xabiibti," ayuu igu soo jawaabay. Already ani saaxiibkeyga ayaa u maleynayay, laakiin markii dambe ayuu iisoo sheegaya qoraalka asaga inuu ahay, laakiin waa laba saaxiibo isku kalsoono ii qor ayuu i dhahay ayaa laigu dhahay, laakiin maanan aaminin sheekada. Bis sidaa wada soconay ayaa wiilkii nambarkeyga sida ayuu ku helo oo dumaashiga ah. Wiilka dumaashiga inuu aniga igaadgaadayo maanan ogeen, waxaa ku ogaaday WhatsAppka ayuu inuu save garaysta nambarkeyga ayuu iga soo salaamaa. Soo dumaashi dumaashi ii dhaha. Marka dambe uu dhaha: "Dumaashi ma jecli inaan ku dhaho, makuku wacaa magacaaga?" Ha inaan dhaha ayuu magaceyga soo igu wacay. Markii dambe wuxuu ii sheegay: "Wiilka aad maa u jeceshaha?" ayuu igu dhahay. Haa markaa dhaha, wuxuu i dhahay: "Asaga daacad ma kuu yahay?" Haa markaa dhaha, wuxuu igu dhahay: "Waxaa ogtaa malahan, gabar ayaa tahay, maskiin ayaa tahay, saaxiibkeyga inkasta uu yahay," uu dhahay, "laakiin waa nin rago, adigaa dumar ahoo waa kuu naxariisanaa." Bis markaas ayaa waxay dhaha: "Naxariistii waxa aa sheegaysid maxaa waaye walaalo?" Markaas ayuu wuxuu igu jawaabay, abaayo Fartuun, haye, wuxuu igu jawaabay: "Haddaa u baahan tahay in aan wax waliba ku cadeeyo ama wax waliba aa ku tuso, ani adi waa inaa wada kulannaa si qarsooni ah, saaxiibkeygana inaa u sheegtid marabo ilaa cadeynta aan ka ogaado." Markaas ayaan ka yaabay wiilkii, waxaan dhahay: "Ma kula kulmaayo." Waan iska diiday. Waxaa isdhahay laba wiil saaxiibo waaye, amee haa amee ku dhahaan ii baroobe iyo waxaaseyta, ragga qaar way yaqaanaan saaxiibadeeda, ii fiiri iyo waxaas, waa shakiyay dhahday. Already wiilkii waa ka diiday kulankii. Waxaa ku dhahay: "Haddaa war qabtid war iisoo sheeg, haddaadan iisoo sheegeynina ma kula kulmaayo." Igaraal noqday, hergab xula ayaa horaan igu sheegay. Bis already saaxiibkeyga ayaa war wareystay, waa la sheekeystay. Waxaa ku dhaha: "Saaxiibkaada nambarkiisa maalintaas iisoo dirtay ilaa hadda WhatsApp ila soo hadlaa." Ha ha ha, u sheekay, saaxiibkeygu waa nin habi, waa nin fiican oo iisoo qoray. Markaasa waxaa ku dhahay: "Ani adaaba jaanis Ku heeyaahe qof kale miyaa jaanis u hela? Maya xabiibti, saas ma ahane, adduunka waa iska caadiye, usha sheekey ayuu idhaha. Dumaashigeyga saaxiib ma lahan, wuxuu ku mashquulaya ma lahan, marka iskaaga sheekey wadankane. Ha, okay, wadankana wuu ku cusban yahay, hadda dhow ayuu imaaday, qurbaha ayuu ka imaaday. Marka asxaab ma lahan, ani adi bis ayuu asxaab naga dhigtay, waqti la qaado. Markaas ayuu waxay tiri, okay, hayu waayahay, maanta labadiina ma ii imaan kartiin, anii wada casuumay ayaan ku dhahaa isaga. Markaasoo wuxuu dhahay, haa, hayu waayahay, waa kugu imaaneynaa xaafadaada. Already ani casuumaad iyo raashin ayaa diyaariyay. Markaa diyaariyeyna waxaa ii imaaday saaxiibkiis kaliya. Markuu ii imaaday kadibna wuxuu aabi marka isaga markaan wacayna taleefankiis busy ayuu noqday. Markaa ku celceliyeyna wuu dansaday. Message ayaa u qoray, maxaa kugu dhacay, kaligaa igu imaatay? Saaxiibkiisa kaligiisa waan xishooday. Wiilkii waxaa sameeya kasi waayay. Wiilkii qadadii ayaa usoo diyaariyay, maadaama saaxiibkayga maqnaay. Saaxiibkiisa raashinka wax waliba waa iska siiyey, waa u diyaariyey. Wiilkii sidii ayaa sheeko meeshan u dhexmartay. Wiilkii wuxuu waqti ayaa wada qaadanay, wuxuuna ii sheegay inuu waqti xaadirkan ku maqan yahay magaalada, khaasatan badda Liido, oo weli oo waday gabar ay is jecel yihiin. Markuu sas igu dhahay maanan aaminin wiilkii, beentiis ayaa u maleynayay. Wuxuu i tusay qoraalo, wuxuu i tusay sawirahooda. Aniga ayaa hadda gaari ku geeyey ayuu dhahay, waana kuwaanaa bis. Anigu waa naxay, waan gariiray, waana qalqalay. Wiilkii already intaas iguma ekeene, wuxuu igu dhahay, maalintuu saaxiibkay ikaa baray ayaan ku jeclaada, waana kaa helay, waxaana rabaa inaan ani ku xanaaneysto oo ani jeceyl kula wadaago. Ninkaas city waqti ayuu kaa lumanayaa, laakiin aniga waqti kaama luminayay. Already waa naxay, waan gariir. Waxaa ku dhahay, abuu macaaneeti, magaalada ayaan aadi rabaa, marka waa sii bixi rabaa, kheyr ayaa ku rajeynaya. Wiilkii gabagabo ayaa wixii ku dhameeyey ayay tiri. Wiilkii gabagabo ayaa wixii ku dhameeyey ayay tiri. Waana cararay wiilkii, wuu baxay. Markuu bax kadib ayaan iska murugooday, waan walwalay. Hadallo qaar ayaa soo xasuustay oo hadda kor igu dhihi jiray. Labada qof markay saaxiibo yihiin hadallo ayay isdhahaan. Abaayo Fartuun, aniga waxaan ku dhihi jiray, haddaa even aan lacala ani adi ku jeclaan waayo ama qof kale aan jeclaado, xiriir adoo kula leh maxaa sameynaysaa? Markaas ayuu dhihi jiray, waa iska caadi, dhib ma lahan, calafka waa gooni, jaceylkana waa gooni ayuu igu dhihi jiray. Marka qof ku jecel haddaa erayaas kusoo qaaday, ani waxaa aaminsanaha in uu maseero ama uu xanaaqo ama uu dhaho waxa aa ku hadlaysad waa maxay, laakiin asaga wax waliba caadi ayay ka tahay. Aniga 24 hours xiriiriyo, aniga waqti waliba waco, wixii dhana isku dhudhufsaday. Waxa ii caddaatay hadalka uu saaxiibkii sheegayay in ay run tahay. Bis hubsiina hal baa la siistaa ayay tiray. Marka kuma degdegin, asaga ayaa waxaa ku dhahay taleefanka markuu daartay oo message-keyga arkay ayuu isoo wacay, igaraan laq xabiibti, hooyo ayaa maanta meel u waday. Markaasaa waxaa ku dhahay, hooyo maa meel u waday? Okay, anigoo been sheegayo oo asaga ka korbaxay ayaa waxaa ku dhahay, hooyadaada maanta magaalada ani ayaa kusoo arkay, hooyadaada intee ku waday? Maxaa beenta kugu kalifay? Haddaadan i dooneynin maad i dhahdid kuma doonayiye, haddaadan ii baahneyn maxaa waqti iga luminaysaa? Been miya? Been kuguma aqoonin, been miyaa keentay in aa ii sheegtay? Ma waqtigeyga dhan waxaa ku dhuminaysaa been iyo ciyaar? Ma mustaqbalkeena dhan waxaa ku dhuminaysaa been iyo ciyaar? Qof weyn ayaa tahay, mana fiicna beenta. Aniga waqti ayaan ku siiyey, nafteeda ayaan ku siiyey, aniga cid aa adig ahayna waqti uma heeya iyo jaanis. Wixii igu soo kordhay in aan kuu sheega maahe, sakin yar xataa kaama qarin karo. Adigana waxaa rabtaa wax aan kugu soo kordhin iyo waxaan jirin inaa ii sheegtid beentooda. Markaas waxay tiri, waa ka xumahay, maanta waqti qurux badan inaan kula qaata ayaa rabay, laakiin saaxiibkaada ayaan la qaatay. Wax badan aa adiga tahayna waa likaa sheegay, ee kheyr badan ayaa ku rajeynaa, bay ayaa ku dhahay. Markaas saas ku dhahay, qofka hadduu daacad yahay ayay tiri, ama hadduu oo ku jecel yahay, already ani waxaa aaminsanahay
inuu dib igu soo laabanayo oo isoo wacayo ama i raali gareynayo ama waxaasoo dhan iga maslaxeynayo, laakiin maysan dhicin. Message ayuu iigu soo diray, wuxuu dhahay, inaa iga tagtid ayaa hore aa rabtay. Haddana wuxuu yiri, wax micno aan lahayn ayaa iiga xanaaqday, inaa baxdid lay rabtiye, okay, iska bax ayuu dhahay. Xiriirkeenana wuu dhammaaday.
Okay, ani meesha ayay murugo iyo iigu bilaabmatay calaacal. Saaxiibkiis ayaa message iigu soo diray. Markaasuu wuxuu dhahaye, saaxiibkaada meeshuu ku maqnaa maanta makuu sheegay? Haa, wuu ii sheegay, hooyadiis ayuu la maqnaa ayaa dhahay. Weli sirtii maana sheegin dhahday, waa ixtiraamaya because waan jeclahay. Markaas wuxuu igu dhaha, abaayahe, been in aan ii sheegtahay igu kalifin, hadalaha kuwada hadashay nan asaga ayaa hadda ii sheegay. Been adi maanan aqoonin, jeceylka miyaa been kaa keenay? Markaas inaan naxay ayay tiri. Haddana qosol iska keenaya. Waxaa ku dhahay, duma waxaas ma jiraani, waa iska kaftan iyo caadi, adi ayaa ku fiirinaya sidaa dhihaysid. Markaasuu igu dhaha, maya abaay, jeceylka ayaa kaa dambatay. Maanta laga bilaabo haddaa go-aan gaarin ama ninkaas beenta kuu sheegaya aadan ka harin oo mustaqbalkaada ku dhiminin, ogow ayuu dhahay, aniga waxaa laga yaabaa in aan isbuuc kadib aan baxo. Isbuuc ayaa jaanis ku siiyey, isbuucaas kasoo fikir, saaxiibkaada neh u sheeg in aad xiriir kala sameysanaysid, maadaama asaga hadda anu agteeda fadhiyo kugu dhahay wax waliba way dhammaadeen. Marka waxaan rabaa, aniga nin rag ayaan ahay, kama cabsanayo asaga. Asaga hadduu ku dayacay, ani ayaa feeraha kuu tumanaya, maadaama gabar wanaagsan aad tahay oo akhlaaq leedahay oo famil fiican iyo famil wanaagsan ba aad kasoo jeedid. Maadaana akhlaaq leedahay oo famil wanaagsan iyo famil fiican aad kasoo jeedid, inaad kusoo doonto asagana wax waliba u dhaadhacsiiye ayaa rabaa. Aniga wax la qariya ma aqaani ayuu dhahay. Ay abaay Fartuun, maxaa sameeyaa? Weygiina weli lama gaarin, kii kalena wuu iga tagay, kanna wuxuu iisoo bandhigtay jeceyl maba aha, waa guur. Anigana ma sameyn karo. Wiil aad dumaashinimo ula hadli jiray maanta guur inuu iga soo dalbado wax weyn ayay ila noqotay. Aadaana u qalqalay, wax aa sameeyana ma aqaani. Kii beenta badnaayna waan jeclahay, oo beenta mar waliba igu kobcin jiray, oo beenta mar waliba subax waliba ii sheegi jiray, asaga ayaan jeclahay. Aniga og inuu been ii sheegayo ayaa haddana qalbigeyga kasii dhaadhiciyaa in aan jeclahay. Ma aqaani waxaa sameeyo. Abaayo Fartuun, adii asxaabtaada ila taliya, walaashay qaalida ahee. Abaay macaantooy, quruxay, qaaliyey, maxaa kula taliyaa xabiibtiyey macaan badanee? Horta koo, been horta ma fiicno. Qofka hadduu been kuu sheegay bis waayabo, been faa-iida ee leedaha ma lahan. Maanta adigu ku guursanay ayuu been sheegay, beri markuu ku guursado ama guur kula wadaaga ama guri ama ilmo, wax walba ayaa imaanaa. Noloshiina labadiina kaliya ma noqonaysiin, way weynaanay wayna balaaranay. Abaay macaanto, kooma tahay. Teeda kalena beenta wax fiican ma lahan. Intuu been kuu sheegi lahay, adoo run kuu sheego oo runta wax waliba ugu horkacdid ayaa kuu dhaantay. Marka ana horta waxaa ku dhiilaa, kan guurka xagga iga dhig, kan aa jeceshaasaa ugu hartid ila tali sooma dhihin, hadda sooma ka harin, mala hadishid soomahan, saas ammaan u sii. Qof been sheegana ma fiicno, mana isbedelaayo. Waxaa fiican qofka gaajo wax waliba u dulqaadan kartaa, laakiin been looma dulqaadan karo. Beenta ma fiicno. Adigoo ka murugsan oo ka walwalaayo oo waqtigaada dhan siinaysid ayuu been iyo ciyaar ciyaar kula imaanayaa. Beentana ma fiicno. Abaay macaanto, ani waxaa ku dhiila iska day, faraha ka qaad, ammaanna sii, jaceylkiisana iska ilaa, wax la ilaabi kara waaye. Jaceylka la sheegayo waxaa waaye waxaa adi israaracsiisid ama waxaa adi waqti siisid waaye. Haddaa waqtigii ka goosatid, haddaa hadalka ka goosatid, haddaa xiliyahaa soo xasuusin jirta xasuus kale aa gelisid ama familkaada aa waqtigaa siisid, aa la sheekeysatid, already waxaa aaminsanahay inaa ilaabeysid. Qofka markuu ku xiriirinaya ama xiriirkiina oo socdo, jaceylka socdaa, laakiin imuu xiriirkiina yaraado, jaceylkiina wuu yaraanayaa. Anisasaa aaminsanahay. Farahasaa ugu qaaday, haddana ugu sii qaad. Keep going, hore u soco, noloshaadana hore ka wado. Wiilkan kale oo saaxiibkiisa eyne, haddaa adig ka xishoonaysid laba saaxiibood in aad oo kan kale aa guursanin aa adi ahaan ka xishoonaysid, diin ahaan wuu kuu banaan yahay. Kanna waa wiilka runta kuu sheegay oo saaxiibkaa wuxuu yahay kuu cadeeyay, been kuuma sheegay. Ani waxaa ku dhiila iska guurso nin wanaagsan hadduu yahay. Hadda xishood iyo qofka bilaadanka aa isdhehaysid saaxiibkaada saaxiibkiisa waaye aa isdhehaysidna, labadoodaba ammaan sii, nolol cusub sameyso, keep going. Aniga saddex talaa ku wadaa. Saddexdaas tale waxay tahay: kan beenta badan ammaan inaa siisid. Midda labaad, kan hadda oo kuusoo sheegay saaxiibkaada saaxiibkiis ahayne, Inaa nolosha kuusoo bandhigtay aa ogolaatid, aa guur iyo mustaqbal samaysatid,
oo kana aa u joojinin, jaaniskoo asaga ku siin waayey inuu
aad tustid ku siiyey saaxiibkiisa
oona nin rag ah oo ragnimada kuusoo
bandhigtay oo ku dhahay nin rag ayaan ahay, anaa ku difaacsanayo, anigaa hor istaagayo marxalad weliba oo kusoo martay ku dhahay. Ninkaasito waa nin runta
kuu sheegay, waa nin adoo been lagu kobcin rabo oo kaa
qabtay mustaqbalkaada, adoo burburi rabana ku qabtay oo ku xadiday waaye. Wiilkaasito u
mahad celi marka koowaad. Marka labaad guurkiisaana waxaa ku dhiilaa iska ogolaa, iska guursa, guur ayaa u joogtaa.
Marka saddexaadna waxaa ku dhihi lahaa haddaaba adig laba saaxiibood inaa kii kale aa kusoo xasuusanaysid aa rabin inaa aragtidna, ammaan wada sii, asaga dhanka haajir, labada ninba ka tag, mid saddexaad iska baro, mustaqbal kale iska sameyso, farxad kale iska sameyso, nolol kale iska
sameyso. Saasaa kula talin lahaa. Ani saasaa kula talin lahaa, laakiin asxaabta
qaaliga quruxda badan,
abaayo waxaa ula talinaysiin
ana inigana ula soo taliya, xagga hoos
ula soo taliya. Ani waxaa ku dhihi lahaa markii koowaad ama iska guurso, marka labaad waxaa ku dhihi lahaa
iska wada dhaaf. Hadaad oo adi go-aanka adi xaggaada ayuu jiraa. Laba mid lee lagaa rabaa: inaad labadooda ammaan siisid oo nin wanaagsan kala guursatid,
in wiilkaneeti daacadda ku ah
oo ku dhahayo jaceyl mow iyo guur iyo wada socod makuusoo bandhig, mustaqbalaa rabaa, waa guursanaa ku dhahna guurso. Sembir mustaqbal ayaa loo joogaa. Waqtiga in lagaa dhumiyo 2 sano ama 3 sano, 4 sano
calaafaada aa iska
socotid ma fiicno, iska guurso.
Asxaabteyda qaaliga
quruxda badan, inagana abaayo ula taliya. Taladeeda inay xuntaa oo talo wanaagsan asxaab kamid ku jirtaa laga yaabayaa. Abaayo usoo qoro talo wanaagsan. Abaayo, adina talooyinka iyo commentiga ku dadaal inaa aqrisatid, talo wanaagsan inaad ka heshid ayaa laga yaabaa qof walaalkaada ama walaashaada oo meeshaan laga daawanayo. Maasha Allah, sida quruxda badan aa u daawatiin, aa waqti u gelisiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan iiga codsanayaa dadka i fiirsada iyo dadka
commentiisa qaba aada u badan tihiin
walaalihii, laakiin leegiina ayaa aada u yar. Insha Allah leeg noo saara videoga, ilaahna hanii barakeeyo meel walbaa dunida ka joogtiin. Walaalihayga qaaliya aa jeclahay, videogana u share garay asxaabtaada ama familkaada. Maasha Allah, sidoo kale hanaga ilaawin haddaa nagu cusub tahay inaa subscribe noo dhahdo, gambaleelka aad taabatid. Haddaa anaga kugu cusubnahna waa kusoo dhaweynayna, haddaa adiga nagu cusub tahayna waa kusoo
dhaweyneynaa. Sidoo kale haddana waxaan iiga sii tagayaa wassalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu video dambe
insha Allah.
Inta i jecel dhammaan waa jeclahay. I love you guys, bye bye.